Shirkii ugu weynaa Nabad iyo Nolol oo uu ka qaybgalayo Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa ka dhacaya dalka Turkiga. Fahad Yaasiin iyo xubno kale oo muhiim ah ayaa shirkaasi ka qaybgelaya, waxaana looga hadlayaa dhisidda dowlad cusub oo xilligan madaxweyne Farmaajo uu hogaamiyo, maadaama dowladda Xasan Sheekh Maxamuud shacabka Soomaaliyeed ay u muuqdaan inaysan ku qanacsanayn. Shirkan iyo xilliga uu qabsoomaya ayaan halkan kugula wadaagaya iyo waxyaabaha looga hadli doono. Haddii ay tahay markii ugu horreyso aad soo booqatay janaalkeena, nagu soo biir ayaan ku leeyahay, sabscribe dhe, gambaleelka furo, like, share iyo qaybta commentiga in fikirkaaga aad inoogu reebto hanaga ilaabin. Horaan haddii aad nala joogtay waad ku mahadsantahay la joogitaankaaga. Like dhe muuqaalka, gruubyada WhatsAppka iyo Facebook inaad kusii sheer garayso ayaan kaa rajeynayaa. Shirkii ugu cuslaa oo ay yeelanayaan bahda Nabad iyo Nolol, islamarkaana xisbi cusub oo ay ku midaysan yihiin tiim Nabad iyo Nolol, ayaa wuxuu ka furmi doonaa dalka Turkiga. Shirkan ayaa waxaa soo abaabulay dhammaan hoggaanka iyo madaxda kala duwan ee Nabad iyo Nolol, waxaana looga tashanayaa xaaladda dalka xilli xildhibaanada aan weligood dhicin uu ka mid noqday Xabiibulmalaayiin Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Xogta soo baxaysa waxay tilmaamaysaa Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo 5 sano 3 bilood iyo 15 casho dalka madaxweyne ka ahaa uu dhowaan u kictami doono dalka Turkiga, halkaas oo uu ka dhici doono shirka Nabad iyo Nolol, waxaana kasoo qaybgeli doona Fahad Yaasiin Xaaji Daahir, madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, Cabdinuur oo ka mid ah jamaahiirta Nabad iyo Nolol, afhayeenkii hore ee madaxweynaha Cabdirashiid Duqa, iyo weliba rag iyo dumar badan oo reer Nabad iyo Nolol ah oo dunida dacaladeeda isaga imaan doona, islamarkaana shirkan goobjoog u noqon doona si ay markhaati uga noqdaan go'aanada halkaasi lagu gaari doono. Shirkan waxyaabaha looga hadli doono waxaa ka mid ah fashilka haysta Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidii ay uga faa'iideysan lahaayeen tiim Nabad iyo Nolol, isku xirnaanta tiim Nabad iyo Nolol sidii loo ilaalin lahaa, iyo weliba Farmaajo maadaama hadda uu yahay xildhibaan aan weligiis dhicin sidii uu fursaddaas uga faa'iideysan lahaa, iyadoo ay jiraan xildhibaano ka tirsan baarlamaanka garabka Nabad iyo Nolol oo iyagu shirkaas kasoo muuqan doona islamarkaana soo bandhigi doona fursadaha weli Nabad iyo Nolol ay u haysato in 4 sano kadib Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu xilka dib ugu soo laabto. Shirkan wuxuu noqonayaa kii ugu horeeyey ay isugu yimaadaan bahda Nabad iyo Nolol, islamarkaana aayahooda ay uga tashadaan xilli Xasan Sheekh Maxamuud uu wajahayo culaysyo aad u xoogan. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa la rajeynayaa in halkaas uu ka jeediyo khudbad dhinacyo badan taabanaysa oo ku saabsan waxyaabihii u qabsoomay intii xafiiska uu joogay, dadkii dhibaatada uu kala kulmay, dalalkii dulmiga ku sameeyey, iyo weliba sidii uu uga guulaystay cadowga Soomaaliya, dib u dhiska ciidamada iyo dhibaatada uu kasoo maray bixinta mushaaraadka guud ahaanba shaqaalaha dowladda iyo ciidanka xoogga dalka, oo uu ka hadli doono sugidda ammaanka guud ahaanba dalka, gaar ahaan caasimadda Muqdisho oo Farmaajo uu ku guulaystay yareynta dilalka iyo weliba qaraxyada ururka Al-Shabaab, iyo weliba waxyaabo kale ayaa la rajeynayaa in uu ka hadlo guud ahaanba madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Haddaba Fahad Yaasiin Xaaji Daahir oo isaguna halkaasi kasoo muuqanaya, taliyihii hore ee nabad sugidda Soomaaliya markii dambena noqday la taliyaha amniga qaranka ee Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, ayaa isaguna la rajeynayaa in halkaasi uu ka jeediyo khudbad dhinacyo badan taabanaysa oo uu diiradda ku saaro guud ahaanba xaaladda dalka hadda ka jirta, waxa uu kala socdo dhibaatooyinka NISA ka jira, isagoo horey uga digay in Mahad Maxamed Salaad loo dhiibo taliyaha nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka. Mahad Maxamed Salaad iyo weliba Fahad Yaasiin Xaaji Daahir oo dagaal siyaasadeed xooggan uu ka dhexeeyo. Fahad Yaasiin tan iyo markii Farmaajo xilka uu ka degay waraysi uu bixiyey wuxuu sheegay Xasan Sheekh Maxamuud haddii aqoon uu u lahaan lahaa Mahad Salaad uma dhiibteen ayuu yidhi xilka nabad sugidda Soomaaliya. Khudbadda Fahad Yaasiin Xaaji Daahir uu ka jeedin doono shirka Nabad iyo Nolol ayaa la filayaa inay noqoto mid ku taxalluqda amni darada ka jirta magaalada Muqdisho iyo weliba niyadjabka ciidamada iyo shacabka haysta, iyo sida xilligan Xabiibulmalaayiin Maxamed Cabdulaahi Farmaajo looga shaqayn karo in uu dalka dib ugu soo laabto, xilka madaxweynenimona uu dib u qabsado si meesha looga saaro Xasan Sheekh Maxamuud iyo tiimkiisa Damul Jadiid. Xisbi cusub oo magaciisa aan ahayn Nabad iyo Nolol ayaa wararku ay tilmaamayaan in laga yaabo inay samaystaan tiimkan adag, islamarkaana ay shacabka Soomaaliyeed ugu bishaareeyaan isbeddel xooggan oo ay rajeynayaan in ay helaan.
Haddaba xogta soo baxaysa waxay tilmaamaysaa in Fahad Yaasiin Xaaji Daahir, madaxweyne Farmaajo iyo guud ahaanba kooxda Nabad iyo Nolol ay diyaariyeen istiraatiijiyad ay si dadban dalka ugu xukumi karaan. Hadda baraha bulshada iyaga ayaa haysta magaalada Muqdisho iyo magaalooyin kale oo ku yaala dalkana Farmaajo ayaa weli laga taageersan yahay, waxaana daliil ku ah muuqaal aan soo gelinay maalmo ka hor oo ahaa Senator Gaagaab oo sheegay in weli dad ay gaadada ku sitaan sawirka madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, islamarkaana ay ku hayaan xabiibulmalaayiin, isagoo qiray in Farmaajo weli taageero uu ku dhex leeyahay dowladda. Haddaba marka la fiiriyo shacabka iyaguna aad bay u jecel yihiin Farmaajo, isagoo aan wax lacag ah ku bixinin jacaylka shacabka ayuuna Farmaajo jacayl iyo kalsooni iyo wadaninimoba siiyey guud ahaanba shacabka Soomaaliyeed. Haddaba dadka aadka u akhriya arrimaha xisbiyada iyo weliba siyaasadda waxay leeyihiin Farmaajo shirkan wuxuu ku soo aadiyey xilli dad isaga taabacsan ay weli xilal ka hayaan dowladda Xasan Sheekh Maxamuud, sida taliyaha booliiska dalka ee Mudane Xijaar, taliyaha militariga dalka ee Jenaraal Odowa, taliyaha Booliiska gobolka Banaadir Farxaan Qaroole iyo weliba xubno kale oo muhiim ah oo Farmaajo xilka uu keenay oo weli xilka aan laga qaadin, taasi oo mar kale fursad siin karta guud ahaanba in Farmaajo wax kasta oo uu doonayo uu meelmarsado. Shirkan lama shaacin in loo ogol yahay guud ahaanba dadka Nabad iyo Nolol taageersan ee awooda inay ka qayb galaan, mise shaashadaha ay kala socdaan oo baraha bulshadu ay kala socdaan, iyo inuu yahay sir waxaas looga hadlayo oo shirka uu yahay mid gebi ahaanba irdaha ay u xirnaan doonaan oo sirta bannaanka aan la soo dhigi doonin. Farmaajo ee dadka reer Turki waa ay u diyaar garoobeen inay ku soo dhoweeyaan gudaha dalkaasi Turkiga, islamarkaana ay caleemo qoyan u ruxaan oo ay yidhaahdaan Farmaajo dalkan waa dalkaagii, ku soo dhawow. Nabad iyo Nolol ayaa hogaamin cajiiba waxay uga tagtay Soomaaliya. Dad badan oo Soomaaliyeedna waxay aaminsan yihiin in la tabay durbadiiba Xabiibulmalaayiin Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, islamarkaana ay tahay in Farmaajo laga shaqeeyo sidii loo soo celin lahaa. Dadka qaar ee Nabad iyo Nolol waxa ay leeyihiin xitaa haddii ummadda Soomaaliyeed lacag ay iska soo ururinayaan oo mooshin lagu ridi karo madaxweynaha, ra'iisul wasaaraha iyo weliba guddoomiyaha baarlamaanka waan bixinaynaa. Halka dadka qaar ay leeyihiin Xasan Sheekh Maxamuud afartiisa sano ha dhammaysto, laakiin Nabad iyo Nolol ha sii diyaar garowdo oo ha ku diyaar garowdo sidii ay mar kale talada ugu soo laaban lahaayeen, maadaama Xasan Sheekh Maxamuud diyaargarow xooggan uu sameeyey 4 sano, waa 5 sano 3 bilood iyo 15 casho oo Farmaajo villada uu fadhiyey. Islamarkaana taageerayaasha Nabad iyo Nolol ayaa isha ku haya in ay markaasi wax wanaagsan ka soo baxaan shirka xisbiga Nabad iyo Nolol uga furmi doona dalka Turkiga, Xabiibulmalaayiin Maxamed Cabdulaahi Farmaajona uu goobjoog ka noqon doono. Muuqaalkan intaas ayaan ku soo koobayaa. Adigu sideed u aragtaa shirkan xasaasiga ah ee Turkiga uga furmi doona Nabad iyo Nolol oo hoggaanka uu hayo Xabiibulmalaayiin Maxamed Cabdulaahi Farmaajo? Maxaase ka soo bixi kara? Qaybta commentiga fikirkaaga ayaad noogu reebi kartaa. Lasii wadaag muuqaalkan asxaabtaada kale. Waxaan kaaga mahad celinayaa had iyo goorba sida muuqaaladeena aad u daawato. Mahadsanideen.